Shir ay maanta isugu yimaadeen in ka badan 40 dowladood oo ka furmay magaalada Heeg ee dalka Holland ayay dowladahaas waxay isku raaceen inay baaritaano ka sameeyaan gudaha dalka Ukraine. Baaritaanadan ayaa waxay ku raadinayaan dowladahani in halkaa ciidamada Ruushku ay ka geysteen xasuuq. Inta uu shirkani socday, wasiirada arrimaha dibadda Holland iyo Ukraine waxay ka codsadeen dowladihii halkaa isugu yimi in la furo maxkamad gaar ah, taasoo qaabilsan gebi ahaanba xasuuqa ciidamada Ruushku ay ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Dhagaroogaha guud ee maxkamadda dembiyada dagaalka oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay inaanay maxkamadda dembiyada dagaalku awood u lahayn inay maxkamadayso madaxda Ruushka, loona baahan yahay in loo sameeyo maxkamad gaar ah oo kiisaska noocaasa lagu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine Dmytro Kuleba oo shirka uga qaybgelayay qaab fogaan araga waxa uu dowladihii halkaa isugu yimi ka codsaday in la furo maxkamad gaar ah oo kiisaska Yukraaniyiinta lagu qaado. Inkastoo dowladda Ukraine waxay haatan raadinaysaa aanay adduunkan hore uga dhicin, aanana jirin maxkamad awood u leh inay madaxweyneyaal dowlado kale iska soo qabqabsato xukuntana, haddana waxaynu aragnay dhowr jeer maxkamadda dembiyada dagaalku inay madax Afrikaan ah soo ururisay, xukumo kala gaarana ku riday. Waa maxkamad ugaarsata dowladaha aan tabarta lahayn. Lamase filayo, iska badaa dowladda Ruushka oo ah dowlad awood badane, dowlad awoodeedu meel dhexaad tahay inay maxkamadaha noocani go'aamo ku rogaan madaxda dalalkooda. Isku soo wada duubo, shirarka noocan oo reer galbeedku ay qabtaan ayaa waxay yihiin kuwo uunay warbaahinta u bandhigaan, dowladda Ruushkana magaxumo ay adduunka oo keliya u mariyaan, balse ma laha shirarkani awoodo ay wax ku kala saaraan.